Hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir oo Cali Axmed Firdhiye ayay warar hoose sheegayaan inuu kusii jeedo magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Halkaasi waxaa ku sugan hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Haddaba maxaa qarsoon, maxaase la filan karaa safarka xogtan ku saabsan iyo qorshaha ka dambeeyeen muuqaalkan kusoo koobaya. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ku dhawaaqay inuu diyaar u yahay wadahadal toos in lala galo dowladda dhexe Soomaaliya, laakiin waxa uu ku xidhay laba shuruudood oo waaweyn. Haddaba maxay yihiin shuruudahan? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa kulankii beesha caalamka iyo saddex qodobo la hordhigay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Isbahaysiga Turkiga, Sacuudiga iyo Bakistan oo si toosa u wajahaya aqoonsiga Somaliland Israa'iil, iyadoo dhowaan isbahaysigan lagu wado inay ku biiraan saddex daloo waaweyn. Waa kuwee dalalkaas, maxaase laga qoray? Haddaba warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Maxaase kala socotaa neetada cusub ee Islaamka, iyadoo durbaba qalqal weyn ay muujiyeen dalalka Maraykanka, Israa'iil iyo dalalka reer Yurub, taasoo muujinaysa inay kasoo horjeedaan isbahaysigan cusub, sida lagu baahiyay warbaahinta reer galbeedka. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Araqjina si lama filaan ah ayuu uga falceliyay heshiiska difaaca wadajirka ah oo lagu gaaray magaalada Maka ee dalka Sacuudi Carabiya, isagoo sheegay in Iiraan ay ku filantaha dhammaan cadowgeeda, taasoo muujinaysa in xukuumadda Taxraan ay kasoo horjeedo isbahaysiga Ankara iyo sidoo kale Islaamabad iyo Sacuudiga. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kulanti wanaagsan, galab wanaagsan akhyaaray. Waa Sabdi, waa 8-da bisha Agooste 8aad 2026. Waxaanahay Maxamed Diini, tabiyaha iyo soo saaraha wararka Suldaanka TV. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanayna ku bilown. Hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir oo Cali Axmed Firdhiye ayay warar hoose xaqiijinayaan inuu kusii jeedo magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyadoo xogtu sheegayso inuu halkaasi ka yacni uga qeybgeli doono shirar gooni gooniya oo lagu sheegay in lagu marti qaado shirarkaas, iyadoo lagu wado inuu la kulmo xubno ka tirsan beesha caalamka, xubnaha taageera arrimaha Soomaaliya. Sidoo kale Firdhiye ayaa lagu wadaa inuu kulamo kula yeesho dhinacyada Waqooyi Bari kasoo jeeda ku sugan Nairobi, iyadoo sidoo kale xogtu sheegaysa inuu la kulmayo diblomaasiyiin iyo sidoo kale dhinacyo qarsoodiya. Ma cadda diblomaasiyiintaasi ujeedkooda. Safarka Cabdiraxmaan Ciro waa safarka ee Cabdiqaadir oo Cali Axmed Firdhiye ayaa sidoo kale lagu dabaqay socdaalka madaxweynaha Somaliland uu ku joogo magaalada ee Nairobi ee dalka Kenya dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, iyadoo aan ilaa iyo hadda la xaqiijin in labadan safar ay isquseeyaan iyo in kale. Laakiin xogtu waxay xaqiijinaysaa aan helayno in Firdhiya halkaas uga qaybgalayo kulamo gaargaar oo la yeelanayo daneeyaasha arrimaha Soomaaliya, deeqbixiyaasha muhiimka ah iyo diblomaasiyiin ka socda dalalka qaar. Ma caddasa laakiin ujeedka rasmiga ah. Miyay haddaba kulmayaan Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Firdhiy? Inkastoo aysan jirin cid si rasmi u xaqiijisay, faahfaahinna ka bixisay, haddana waxay ku wada sugan yihiin sida la sheegay abay ku wada sugnaa doonaan magaalada Nairobi, iyadoo aan la ogeyn inuu jiro cilaaqaad arrimahaasi ku saabsan iyo in kale. Laakiin madaxweynaha Somaliland ayaa dhowrkii maalmood lasoo dhaafay kulamo qarsoodiya iyo kuwo toosaba ka waday gudaha dalka Kenya, iyadoo lagu sheegay kulamadaasi in diiradda lagu saarayo marxaladda Somaliland iyo sidoo kale duruufaha miiska saaran ee u baahan qiimeyn dhab. Qodobkaasi wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahi doonaa. Wararka kale aynu eegno. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku dhawaaqay inuu diyaar u yahay wadahadal in lala yeesho dowladda dhexe Soomaaliya, isagoo ku sheegay in wadahadalkaasi ay ku xiran yihiin shuruudo waaweyn, fulintoodana laga rabo dhinaca Villa Soomaaliya. Kulankii ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayaa sheegay in markaasi dowladda Soomaaliya ay tahay marka hore inay fuliso dhammaan heshiisyadii hore oo ay la gaartay Somaliland ka hor intaan markaasi la bilaabin wareeg cusub oo wadahadal ah, taasoo ku sheegay inay tahay shuruudda koowaad fulinta dhammaan heshiisyadii horey loo galay, taasoo ku tilmaamay inaysan Somaliland aqbali karin iyadoo aan la fulin heshiisyadaasi in la soo dhaweeyo. Madaxweyne Ciro oo khudbad ka jeediyey safiiradana la hadlay ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Somaliland ay horey u muujisay inay diyaar u tahay wadahadal, balse waxa uu sheegay in heshiisyada labada dhinac ay gaareen Aan la fulin, taasoo ay qayb ka tahay arrinta hawada iyo sidoo kale tallaabooyinkii kale la qaaday dhammaan kulamadii dhacay dhowaan. Waxaan si xushmad leh uga codsanayaa saaxiibadeena caalamku inaysan ku ekaan dhiirigelinta wadahadallada, balse ay sidoo kale Soomaaliya ku dhiirigeliyaan inay fuliso heshiisyadii hore la gaaray, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in maamulka hawada rayidka uu yahay tusaale ka mida heshiisyadii hore ee labada dhinac ay wada galeen, kaasoo ku sheegay inaysan dowladda dhexe Soomaaliya u fulin qaabkii loogu heshiiye guud ahaanba. Ciro ayaa sidoo kale ku eedeeyey dowladda dhexe Soomaaliya inay faragelin ku hayso arrimaha Somaliland, isagoo sheegay in dowladda federaalku ay markaasi diiradda saartay burburinta Somaliland halkii ay wax uga qabo lahayd caqabadaha siyaasadda iyo bini-aadanimada iyo amniga ka jira gudaha Soomaaliya. Somaliland ayaa sanadkii 1991-dii uu ku sheegay inay ka goday Soomaaliya inteeda kale, intaasna si gaara ay isku maamulaysay, cidna aysan uga hibaysan markaasi go'aamadeeda masiiriga, isagoo ku sheegay in dhammaan tallaabooyinkaas ay guul kusoo dhammaadeen. Siday baahisay warbaahinta madaxtooyada ee Hargeysa, kulankaas wakiilada caalamiga ah iyo sidoo kale dhinacyadii kulamada uga qayb galay ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu adkeeyey in la doonayo iskaashi iyo maalgashi ku dhisan dana wadaag, wax wada qaybsi ama wax wada qabsi, taasoo lagu muujinayo fariimaha. Wakiilada beesha caalamka iyo hayadaha caalamiga ee taageera arrimaha Soomaaliya ayuu u sheegay in nabadda iyo xasiloonida ay yihiin mudnaanta koowaad ee xukuumaddiisa, iyadoo sidoo kale aba markaasi isagoo tilmaamay in in ka badan 6000 oo ciidan beeleed ee iyaga markaasi iyo qalabkoodii si nabad loo qarameeyey, tallaabadaasoo ku sheegay in lagu furayo wadooyin muhiim. Madaxweynuhu waxa uu xusay in shaqooyinkaasi ka dhacay gobolada galbeedka, waa shaqaaqooyinkii ka dhacay gobolada galbeedka, markaasi lagu wajahayo wadahadal, dib u heshiisiin iyo hanaan nabadeed iyo wadaxaajood ay markaasi xukuumadda hormuud u tahay. Sidoo kale beesha caalamka ayuu u caday in Somaliland ay ka go-an tahay inay arrinta Laascaanood lagu xaliyo wadahadal, is-afgarad iyo hanaan nabadeed, sida ku sheega warbixintiisa. Cabdiraxmaan Xerre ayaa xusay in aqoonsiga ay Israa'iil markaasi 26-ka bishii Disembar ee sanadkii tegay ku aqoonsatay Somaliland uu ahaa dhacdo taariikhiya oo lagu yiri qoraal ka soo baxay markaasi madaxtooyada Hargeysa. Cire ayaa sidoo kale sheegay in aqoonsiga Israa'iil aanu ahayn dhammaadka geedi socodka aqoonsiga raadinta Somaliland, balse uu qayb ka yahay xaqiijinta himilada shacabka muddada dheer ku taamayay inay helaan aqoonsi caalamiya. Dhinaca Ciro waxa uu sidoo kale tilmaamay muhiimadda sugnaanshiyaha iyo arrimaha kale ee muhiimka ah, laakiin dhinaca beesha caalamka xogtu waxay sheegaysaa in loo soo bandhigay ajendayaal waaweyn oo ay qayb ka tahay in Cabdiraxmaan Ciro uu kaalin ku yeesho arrimaha wadahadallada iyo sidoo kale dib u heshiisiinta, iyadoo la eegayo marxaladihii laga gaaray ama guulihii xoogganaa ee laga gaaray wadahadaladii dhacay, taasoo lagu yacni warbixinta lagu sheegay sida laga soo xigtay diblomaasiyiinta beesha caalamka. Qodobkaasi wixii ka soo baxa dibaan ka faahfaahin doonaa, waan kuu soo gudbin doonaa. Wararkeena kale aynu eegno. Dhinaca kale aynu eegno isbahaysiga Turkiga, Bakistan iyo sidoo kale Sacuudigu ay wada gaareen ayaa si toosa u saameynaya aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil, sida lagu xuso warbixin cusub, iyadoo dhowaan isbahaysigan ay ku biiri doonaan saddex dal oo kale oo hor leh, kuwaasoo la sheegay in isbahaysigan uu yahay isbahaysiga Islaamka ee NATO aba la mida NATO, iyadoo durbaba qalqal weyn ay muujinayaan dalalka reer galbeedka. Warbixinada sida warbaahintooda ay qoreenba looga muujiya culays weyn in arrintan ay ku tahay ee guud ahaan dalalka markaasi awoodda horey u heesaya isbahaysiyada waaweyn ee hore u jiray. Heshiiska lagu saxiixay magaalada Maka ee dalka Sacuudi Carabiya oo dhex maray quwadaha markaasi Islaamka ugu waaweyn, sida ninka lagu magacaabo Erdogan, madaxweynaha Turkiga, Shariif ee ra-iisul wasaaraha Bakistan, iyo dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya ee Maxamed bin Salmaan. Kulankaas ayaa noqday dhacdo taariikhiya oo si weyn loo falaqaynayo, iyadoo ay soo dhaweyn dalal waaweyn. Waxaana xogtu sheegaysaa isbahaysigan inuu si toosa diiradda u saarayo arrimaha Badda Cas, in qaab militariya, qaab diblomaasiyad, qaab sirdoon lagu wajaho, sidoo kale arrimaha Baabulmandab iyo sidoo kale aagga Gacanka Cadmeed, taasoo dalalkan la sheegay inay si xoogan saameyn ugu leeyihiin.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka mid a dalalka sida deg dega usoo dhaweey heshiiskan, kuna tilmaamay dhacdo taariikhiya oo ka turjumaysa rabitaanka dhammaan jiilasha soo koraya. Isbahaysigan cusub ee Islaamka ayaa lagu tilmaamaa kii ugu ballaarnaa oo lagu xoojinayo natiijooyinka heshiiska la wada gaaray aba la wada galay, taasoo muujinaysa in isbahaysigan uu ka guda weyn yahay heerka laga filay. Jimcada heshiiskan la saxiixay ee lagu saxiixay markaasi magaalada Maka weli ma ahan markaasi heshiis dhaba oo sida la sheegay dalal ka baxsanay saxiixeen, laakiin saddexdan wadan ayaa si dhaba u galay, waxaana uu xambaarsan yahay fariin siyaasadeed iyo mid amni oo si weyn uga weyn magaca heshiiskan. Sida lagu qoray warbixinada falaqaynta, saddexdan wadan oo ka mid a quudaha ugu waaweyn dunida Muslimiinta ayaa dhisaya hanaan cusub oo iskaashi amni, xilli kalsoonida lagu qaba nidaamkii hore ee muddada dheer gobolkan ka jiray uu sii wiiqmaya guud ahaanba, kuna koobmay dana siyaasadeed intarasiya sidoo kale ee isbeddel dhab. Sacuudigu wuxuu heshiiskan markaasi la imaanaya awood dhaqaale iyo miisaan siyaasadeed. Turkiguna waxau leeyahay ciidanka labadii ugu weyn NATO, warshadaha difaaca ugu waaweyn ee xawliga markaasi ku koraya, halka Bakistaanna ay leedahay awood ciidan oo aada u weyn iyo hubka nukliyeerka kaliya oo ay leeyihiin markaasi dalalka Muslimiinta ama dal Islaam. Su-aasha ugu weyn ma ahan in saddexdan wadan ay doonayaan inay Maraykanka markaasi ka saaraan gobolka ama bedelaan kaalinta ama kaalintiisa. Waxaase ugu muhiimsan waa in Riyaad, Ankara iyo Islaamabad ay u muuqanayaan kuwa rumaysan in Washington oo kale aysan mardaba sii karin damaanad qaad amni oo ay u baahan yihiin iyagu. Boqortooyadu waxay muddo tobanaan sano ah waxay ku tiirsaneed dadaalada amni ee Maraykanka, waxaanay sidoo kale soo iibsataa qaar ka mid hubka ugu casrisan dunida ee gantaalada iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan iyo sidoo kale kooxaha ay taageerto ayaa dhowr jeer muujiyey nuglaanta amni ee Sacuudi Carabiya iyo guud ahaan dalalka Khaliijka, taasoo muujinaysa inaan la isku hadlay karin arrinta Trump. Dagaalka hadda ka socda gobolkan ayaana looga walaacsan yahay inuu sii xoojiyo weeraro Iiraan sidoo kale ay la beegsato kaabayaasha muhiimka ee dalalka Khaliijka, halka xiisada ka jirta marinbiyoodka Hormus ay khatar gelisay isku socodka maraakiibta dhaqaalaha Sacuudiga oo weli si weyn ugu tiirsan dhanka shidaalka. Iiraan ayaa sidoo kale bartilmaameysata nidaamka raadeerada iyo sidoo kale isgaarsiinta lafdhabarkawa difaaca cirka Maraykanka uu hogaaminayay Khaliijku, taasoo sii muujisay in xitaa nidaamka difaaca casrigan uu leeyahay markaasi nuglaan kala duwan marka loo eego warbixinada hadda. Falaqeeyaha Sacuudiga ee lagu magacaabo Cali Shihaabi ayaa wargeeska lagu magacaabo Financial Times waxa uu sheegay in isbahaysigan uu ka turjumayo faham sii xoogaysanaya oo ah in awoodda Maraykanka markaasi ee uu ka hortaga cadowga uu si weyn u daciifiyey, taasina ay ku qasabtay dalalka gobolku inay iyagu qaataan mas-uuliyad dheeraada. Taasi macnaheedu ma ahan in Sacuudigu uu ka tegayo Maraykan. Riyaad weli waxay si weyn ugu tiirsan tahay hubka sirdoonka, kaabayaasha militariga ee Maraykanka. Turkiguna wuxuu weli xubin muhiima ka yahay ururka NATO, halka Bakistaanna ay iyaduna markaasi xiriir ciidan oo muhiim ah ay la leedahay Washington Maraykan. Sidaasi daraaddeed, heshiiska Maka wuxuu hadda u eg yahay caymis istaraatiiji ah oo dheeraad ah halka uu ka ahaa lahaa kala tag siyaasadeed oo Maraykan markaasi lagu samaynayo. Falaqayaashu waxay ku tilmaameen arrintaasi mid suurtagal ka dhigaysa isbeddel istaraatiijiya. Turkiguna wuxuu sidoo kale la jaan qaadaya aragtida Ankara ee xalalka gobolka in lagu raadiyo gudaha gobolka, taasoo Turkiga siinaysa fursad uu ku kordhiyo saameyntiisa isagoo aan markaasi wax u dhimayn xubinimada NATO. Ku biirista Turkigu waxay sidoo kale bedelaysaa qaabka xiriirka caalamiga ee amniga oo horay markaas inta badan uga dhexeeyey Sacuudiga iyo Pakistan. Dhinaca Iiraan maxaa laga filan karaa? Dabcan Xuutiyiinta Iiraan ay taageertay saameyn heshiiskan uu ku yeelan karo. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Araqji ninka lagu magacaabo ayaa si lama filaan uga falceliyay heshiiskan, isagoo ku tilmaamay in Iiraan ay ku filan tahay dhammaan inay iska difaacdo dhinacyada ay u aragto inay caqabad ku yihiin. Cabaas Araqji ayaa ka falceliyay heshiiska difaac ee wadajirka ah oo ay wada gaareen dalalkaas, waxaana uu sheegay in Iiraan keligeed ay awooday inay iska caabinta ka hortagga ciidanka lagu bixiyo dhaqaalaha ugu badan caalamka.
Isku tagga Muslimiinta iyo sidoo kale dooda uu dhalinayo awoodda ballaaran ayuu ku sheegay inay si kastaba iska difaaci doonaan cadow kastoo soo weerara dalka markaasi Iiraan. Wararkaasi ayaa qaybtan ugu waaweyn khiyaaray. Wixii soo korra waan eegi doonaa. Soo dhawaada.